Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada. Waa ninkii xil guntada ahaa. Arrin deg deg ahaan u soo galay. Shaqaan anoo sii galayaan warbixin helay, shaqadiiyaan hor taaganahay. Inaan warbixintan soo gudbiyana qasabay igu noqotay. Waajibaa isaaran gaar ah. Waajibka isaaran ayaa wuxuu yahay nimankaas fashilintooda iyo dhibkooda inaan dadka aan dhegaysiiyo oo ay meeshay ku jiraan aan uga dabagalo. Aniga waa iga go'an tahay. Ciidanka aan waxaan rabaa saaka inaan ku dhiirageliyo iyo cibta jooga nimankii intay dhan yihiin iyo intay meyd haystaan. Qof hadda dhex tegey, haddeertaan soo dhex maray, warbixintu ii soo diray ayaa idin dhegaysiinayaa. Warbixintaa markaa idin dhegaysiiya, aniga wax badan isla sii joogi maayo, inla sii joogi maayo. Waxaan ka codsanayaa warbixintaas markaa idin dhegaysiiyo inaad gaarsiisiin ciidamada nimanka intay dhan yihiin oo go'doonka ku jira iyo intay maaragtay tiro la eg yihiin iyo yaraantooda. Codaan idin dhegaysiinayaa. Gabar ayaa biyo arooratay. Inkaga hor dhici maayo warbixinta dhammaalkaanaad ka dhegaysanaysaan. Waxaa ii soo diray gabadha walaalkeedaa ii soo diray ciidankii ka dhintay urkooda iyo ugastii ka dhimatay urkooda. Beeraha dhexdooda waa la mari waaye, beerta oo ka xigtay iyo cibta geestan oo biyaha meeshii markii la arooraayo loo sii mari jiray. Codkaasaan idin dhegaysiinayaa. Ciidankii igu gudbiya nimankii galabta 9 saac. Warbixintoo dhalkaani ku jirtaa, ka hor dhici maayo. Dadka warkoodana lagama hor dhaco, kana hor dhici maayo. Ii dhegaysta, iina gudbiya sheekadan.
War xil gutado waa ninkii Muumin Xasan Diiroobahay. War ka kac, war ka kac, war ka kac, war ka kac, war ka kac. Xilli hurdo waa laga tegay saacad. Ninka dhamma waxaa waaye waxaa tahay suuga Hawiye. Ana seexataa waa qalad. Meeshii hadda markaan kaa siiyo niiska ugu dambeeyey oo hadda ugu dambeeyey, hadda aan kula hadlaayo, gabar meesha joogtaan la hadlay markaan ka soo wareegaan hadalkaan aan hadda kuusoo dirihaya. Nimankii horto markaan meesha sawirkaas iyo webiga ayaa mara. Webiga sidaad og tahaba wuxuu u jeedaa koonfur iyo qablada. Marka meel biyaha laga cabo oo weyn oo hila aha ku taalo, hiladaas markaad bari oo aad aadid jidka ka baxo oo xooluhu kusoo arooraan, bari u fuushadaa laba dhagaxoo buur, laba buuradoo weyna labada gees ka saaran, inta ka dhexayso jidku maraa. Tog weyn oo waadiyahoo marka soo galo oo webiga soo galo, toggaasay ku jiraan. Shala looma imaanin, gurmad uma imaanin, xala uma imaanin, saaka uma imaanin, timeka haddaan kula hadla uma imaanin. Wax alla wixii baktigayo ka dhintayna intay soo qaadeenay gadaal waxay usoo martiyeen, waxay dhigeen beeraha webiga afkiisa. Marka gabadhi waxay tiri webiga biyo u doontaan dhihi tagnay mishi, waxay tiri ur lalama joogi karo, wax u imaanaana male. Markaas iyagoo wada boor loo naftu wada hayso ay godadkiiyo boora ku jiraan ay tiri. Markaasay ay marna kor usii cararaan, marna hoos soo cararayaan. Marka ninka abtigay oo meesha degan oo gabadha dhalay madfaxa ku soo dhacay, mudulkiyaa ka gubtay, isagina dhagaxo u carar, dhagaxu ku maqan yahay. Gabadhu mishi wax ka gubtay inay joogtaa. Marka waxay tiri hadda warkii ugu dambeeyey waa kaasay tiri, xabad ma ridi karaanay tiri. Marka koraan hadda xabad uga soo dhacayn culus oo hadda kusoo socday tiri, ciidankaa kusoo dhow. Marka waxay tiri adiga haddii maanta 8 saac haddii la gaaro ay meesha ku gaaraan maba ogey tiri, war dambe ma kusoo siinaayo. Marka mayd waxay tiri ilaa 60 ilaa 55 u qiyaasanaa geedihii oo maaragtay mooska iyo webiga qarkiisa iyo beerihii galley hadda meesha kasoo ogeysa beerihii dhex dhoobeynay tiri, urka iyo haadda cunaysay tiri, meeshii lama joogi karay tiri. Marka warkii ugu dambeeyey waa kaasaa. Warkaas ku jeexjeexnay ku jeexjeex doobi waa maanta doobi jirtee.
Ahey, wakaa warbixintaasaa la ii soo diray inaan ku soo dhiibana waa anigu qasabay igu ahayd. Meydkan hadda la sheegaya ciidamada uma xisaabsana, iyaku hoos yaallaa. Ee nimanku inay baahi u dhinteen oo baaba'een oo ay isdhiibno iyo isdhiibi mayno ay meesha ku wada murmaayaan ilaa xalal la iisoo gudbinaya. Ee dadka shacabkaa meesha joogana runtay soo sheegayaan. Aniga shacabaa ila shaqeeya. Hadda anoo soo shaqada u soo socdaan warkaan dhegaysta, waan ka soo gaarsiiyey. Aadaan idiin jeclaa. Waxaanan ka rabaa inaa ciidanka ii gaarsiisiin nimankii inay baaba'een oo naftu ka socoto oo qoryo xabad ugu jirin, ay yar yihiin, 50 nin ay dhan yihiin keliya inta meesha ku gambanaysa, intii kalena ay ka dhimatay. Dhaawiciina kuwii dhaawacana dhaawac u dhinteen, meydkoodiina tiradii ka bateen, meesha dhooban yihiin, haaduna cunayso. Maanta haadda inayna cunsiyaanay rabeen annaka, laakiin ayakaa maanta haadda cunaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax looga mahadiyo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wax looga mahadiyo wey. Guushaas ilaahana siiyey. Ii gaarsiiya ciidanka. Galabta ha iga soo afjareen. Caawa markaan imaado inaan ku doobiyaan rabaa, guul aan ku doobiyaan rabaa, guul aan ku doobiyaan rabaahe. Warbixinnadana ii soo dira. Shaqaan galay anigu, saacaddu waa igu yar tahay, wax badan lama joogi karo. Caaway waxaan ka soo baxayaa 22-ka markay tahay saacaddu. Kabacdi wixii ka dambeeyana anoo doobinayaa idin soo galayaa, warbixinnadan soo aruurinayaa. Ilaahay idankiis waxaanay ka codsanayaa ii gaarsiiya ciidanka warkaan. Warkaa hadda laga soo dhex duubay 70, 50 ciidan dad lagu qiyaaso meydaha webiga ag yaallay uu yidhi, oo weliba ay soo jiideen oo beeraha soo meesha beerta soo dhigeen galleyda, ayakoo uraayo haadda cunayso ay gabadhu soo sheegta. Ayakiina nafaa haysay, naf beerka dhulka ku wada hayaan, xataa ma dagaalami karaan haddii la aado. Beerka wax u keenay waa go'doon dee afarta koonaan laga joogaa. Kaartadaas ninkii dejiyey oo kaartadaas ciidanka shala dejiyey ha la ii dallacsiiyo. Xasan Shiiqow, Odawaayow, ii dallacsiin ninkaas, jenaraal iga dhig. Ninkii kaartadaas keenay shalay oo afarta koona ka go'doomiyey ilaa hadda ay xariisan yihiin, ii dallacsiin. Bartooda baahi inay ugu dhintaanaaba dhici kartaba. Ii dallacsiin ninkaas. Waxaan ahay afhayeenka beesha Hawiyaana, afhayeenka beesha Ogaadeen, Irir Samaale, intaasba nin isku wataan ah, nin wax badan ogaan ah, nin wax badan ka warqabaan ah, nin intaas sababta u wata yaqaanaan ah, nin aan kala qaadi doonin Hawiyaan ah, nin qolo walba oo Hawiyaa oo nuxurla u hiilin doonaan ah intuu nool yahay. Adigana waxaan kaa rabaa ciidanka ii dhiirageli, iigu gudbi warkaan, iigu gudbi nimanka inay le'deen, iigu sheeg naf inay yihiin oo meesha ku go'doonsiyiin, iigu sheeg. Rag ii dagaalamay oo ii dhintay oo na xoraynaya oo gob ah oo gunnimada naga saaraya wey. Raggu gob wey, gunnimaday naga saarayaan, balaayana kor deganeeday naga kicinayaan. Kii naga dhintana ehlow janna wey, Ilaahay jannadii ha noo gooye. Waxaan caawa inka rabaa, adinkaan warbixinta inka rabaa, adinkaan warbixinta isiiya, aniga adinkaan warbixinta isiiya, caawa warbixintaa inka rabaa. Luuqa iigu soo dir, kii taleefon iga hayo WhatsApp iigu soo dir, kii Facebook iga hayo, kii pageka igu soo qori jiro hoos wax iiga soo xaluuli. Wax walba ninka neceb oo ku dhex jira nimanka warbixinuu isiiyaa, wuuna iska kay qariyaa. Sababtoo ah niman waxaa jira qaraxii ii sheega Beledweyne oo ii sheega Cali Jeyte lala sugaayey. Taleefonna igama oggola inay iga qabtaan, igama oggola inay iga qabtaan taleefon. Warbixinadana waa ii soo diraan maalin kasta, way block-gareeyaan markay warbixinta ii soo diraan. Wac markaa maaga waa block-garaysana. Nimankaasoo kale waa ayakiina ku dhex jiraan, waxayna diidan yihiin waxay wadaan, meelay aadaana garan la'yihiin. Warbixin kale oo muhiimaan idin dhegaysiinayaa maantay, Xawaadle suu u tashaday oo aad iyo aad muhiim u ah aan idin dhegaysiinayaa. Xawaadle suu u tashaday, Xawaadle suu gobonnimadana u tashadaan maanta idin sheegayaa. Soomaaliyey, Xawaadle sida gobonnimada leh oo u tashadaan idiin sheegayaa maantay, aan idin tusayaa. Waad iska soo taagan tihiin, waad isugaysaanuu yidhi. Ii kaadii wax yar ii dulqaata ambaaree waatana ahey. Dhegaysta, Xawaadle suu u tashaday. Soomaaliyey, Hawiyow, sidaas inaa u tashataan ay ka rabaa.
Xogaha ugu dambeeyey ee ka imaanaya Hiiraan waxay sheegayaan munaafiqiintii meeshaas annaga noogu jiray beesha Xawaadle inay fakanayaan, ay Afrika aadayaan, Kenya iyo Mozambique iyo South Africa ay aadayaan. Tol iyo xigaala hadday jirto, nimankaas shacabay iska dhigi doonaan, dharkay siibi doonaan, dadkana waa iska qari doonaan inta badan. Nimankaas Soomaalida Kenya, Xawaadlaha Kenya jooga, mukhaabaraadka lagu raadiyo meeshii lagu arko, meeshii lagu arko nimankaas, qofkii nolol ku gubi karaa nolol ha ku gubo. Waa nimanka dadka dhameeyo, gacan ku dhiiglayaasha waaweynka ah. Waxaa lay sheegaa mid toddoba nin dilay ee Allah u naxariistay Muumi Dheero Beledweyne bartamihiisa lagu dilay, ugu dambeeya dilay. Waxaa lay sheegaa inuu maanta Xamar ka soo baxay oo hoomay ka soo raacay asagoo shacaba. Nasiib darro, laguma guulaysan in gacanta lagu dhigo. Waxaan idiin sheegaa marka kuwii lamidka ahayna way fakanayaanaa la yidhi. Markay iska bedeleen way fakanayaan, Afrikay usoo cararayaan, Kenya iyo Mozambique iyo South Africa iyo Uganda iyo meelahaas bay usoo socdaanaa la leeyahay. Dadkaas washamsiga lagu qaado, qoortaa laga wada jaro, ayagoo nool cadcad inta loo jaro, marba ximin ha la jaro. Aad baa idiin salaamaya. Waa xogihii ugu dambeeyay ee ka imaanaya hadda Hiiraan ka imaanaya.
Wakaade aniga awalaa la ii soo sheegay, xaladii horaan sheegay inay nimankii Xawaadle ay nimankii Ugusaha dheheen dagaalkii Ceel Qooxla kuma dagaalamin, waa laga shuuraynayaa nimanka Xawaadlo Ugus ku jira. Xawaadlana intay tashadeen intiina liin lahaa aan ka fakarna nimanka qoryihii inta gateena soo wada baxeen. Awa xalaa idiin soo sheega dee, ninkaani anigu ma isogeyn, ismaanna ogeyn dee, aniga xogtaasaan hayay. Xawaadle waxay taagan yihiin likii laga fakada, likii laga fakada qoortaa laga gooy. Soomaaliya, Xawaadle suu u tashada u tashada. Hawiyow, Xawaadle suu u tashaday u tashada. Hawiyow, qooryo xeraan laynka jebi, xaniyayaasha qoortaa laga gooy.
Laba ma galo, walaal lama galo. Cali Madaxweyne nin ah ayaa waxaa lagu qabtay Sooman. Cali Madaxweyne nin kaloo ahaa bireeyey. Ujeedku muxuu ahaa? Inay nin dambe ugu saa'isa arag oo iyaga ka dhashay. Ujeedku saasuu ahaa. Adiguna waxaa rabtaa ree hebel, ree hebel yaysa duqayn. Ragga reer Galmudugaan la hadlayaa. Ree hebel, ree hebel yaysa duqayn. Haddayna duqeeyaanna qabiilay ku soo duugay. Waa gunnima taasoo kale. Ha qaadan. Iska kici nimankan ugusaa la yidhaahdaa. Walaal ma galaan, arxan ma galaan, tullimo ma galaan, dadnimona ma galaan, eberwey diinna ma galaan. 13 sano nolosha ay ka waayeen Soomaali. 13 sana waxa dhaqanka aan ka baranna waxay tahay qarax iyo dil. Dhaqanka kaloon ku hayna maxay tahay? Hoteel la qarxiyo, 200 oo nafta laga gooyo, 2000 oo qof oo hal mar la dilo, taraag lagu soo rarayo qarax. Waxaan hayn maa ku haysin 13 sano. Dhaqanka kale noo hayaan iyo diinta kale noo hayaan maxay tahay? Ma inaan sii wada baaba'naan rabnaa nala tiro? Dadkan waa dad isirkanaga loo soo diray inay tirtiraane. Isirkanaga intaysa tirtiran tirtira ayaga. Magaca Soomaaliyeedoo dhan ay tirtiri rabeen. Naga qabta nimanka, naga qabta nimanka. Ma hayo wakhti badan, aadaan idiin jeclaa. Waa xil guntade. Caaway anigoo laga guulaystay intaas yartaahoo soo hartay, codkaa idin dhegaysiiyena ii gudbiya, ciidanka iigu gudbiye, ii dhiirageliya ciidanka. Gobonnimadannada iyo sharafkanaga ay ilaalinayaan, gabdhahanaga iyo dadka birmageydada annaka naga dhashay ilaalinayaan ciidanku oo la isaga dul fadhiyey. Inaa raggu waxay ku dagaalamaan oo ku dhintaan oo 100 nin la isaga dilaa gabar soo oyday sida dhaqanku ahaan jiray. Ugusna walaalaha gabdhaha kula dhashay waxay ka oysiinaysaa 14 sano. Waryaha, dhiig ma lihid miyaa? 14 sano ugus ka oysiinaysa gabdhaha. Ninaan la aqoon oo dhaqankiisay meeluu ka yimid aan aqoon wuu guursado, sanku intaas la egyahay, xaafadda hoosena aysa xamili karin waxa ku xiran, qalab ka weyna uu wataa. Iska dhiciya nimanka, waryaha, iska dhiciya, ha ka baqinina. Waxaa la ogaaday oo ree Hiiraan ay tuseen dadka in la layn karo 50 nin inay dili karto 500 oo askari, 500 oo ugusa inay 50 nin oo askari ay dili kartaa. Shala la barta, sababtoo ciidankii shalay soo weerareen 40 ninuu ahaa oo joogay Cibta, 3 saacadood inay la dagaalamayeen, 400na way ahaayeen. 40 nin intay gurmad helayeen ciidankaas, inta gurmad ku imaanayeen, 400 oo nin iyo 40 ninaa isla dagaalaysa. Haa, macawiisla gadaal uma soo laabto. Xasan Shiikow, Jenaraal Odowaa, wiilashaas mushaar igu qor. Aad baan idiin salaamayaa. Caawa anoo doobinayaa idiin soo gelayaa, dig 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 anoo leh warbixinadii ugu dambeysay meeshaasoo lasoo afjaray, insha Allahu tacaala. Ilaahay idankiis waan idin jeclaa. Waa xil guntada oo aad xaqiiqda ugu imaanaysid oo aan iska kaa bedeli doonin intuu nool yahay.